Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: waxaa xalay qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday inay kordhi doonto dagaalka argagixisada, dayuuradaha dagaalka ku biiraya iyo ciidanka Turkidu inay qayb ka noqon doonaan. Kulanka qadka telefoonka ku dhacay ee dhex maray labada madaxweyne, warbixinta laga helay ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo bandhigta, kuwaas oo lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka argagixisada. Lix diyaaradood oo lagu soo bandhigay isla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halka laga soo iibiyey ayaan eegi doonaa. Puntland waxay wacdaro ka dhigtay buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Kooxdii argagixisada ee Daacish ayaa mar kale dhegta dhiigga loo daray. Ciidanku guulo waaweyn ayay gaareen. Waa sidee saaka xaaladdu? Xogtii ugu dambaysay ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Shabaabna magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayay soo hareereeyeen. Waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku soo qaadaan maamulka Cali Guudlaawe. War ayaa ka soo baxa degdega oo ku saabsan nabadiidka soo buuxdhaafiyey duleedka degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Waa 1da bisha Juun 2025. Halkani waa Suldaanka TV, maantana waa Axad. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa: waxaa xalay qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Kulankaasi ayaa looga hadlay qodobo waaweyn, sida ku xusan warbixinta hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Sidan xogta ku haynay, madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday inay kordhi doonto taageerada military, inay kor u qaadi doonto xiriirka Soomaaliya, inay xoojin doonto wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale kaalintii markii hore ay ku lahayd arrimaha gudaha oo kor loo qaadi doono. Dagaalka argagixisada ee Soomaaliya ayuu madaxweyne Erdogan ku sheegay warbixintiisa ee in uu xoogga saari doono, kordhi doono diyaaradaha dagaalka, kadib wicitaanka telefoonka xala dhex maray labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Erdogan, sida ku xusan warbixinta oo markaasi kulanka qadka telefoonka. Sidoo kale madaxweynaha Turkigu waxau xusay in iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada tamarta, kalluumaysiga, ee ganacsiga, waxbarashada, militariga iyo amniga uu sii soco doono, isagoo sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin meelaha rajada weyn laga qabo mustaqbalka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga inay xoojiyaan. Wicitaankan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii ee wasiirada difaaca iyo batroolka labada wadan warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya ay la wadaageen madaxweynaha Turkiga kulan ka dhacay dalka Turkiga, halkaas oo ay joogaan wasiirada difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale batroolka, taasoo lagu sheegay inay tahay go'aan weyn marka dhinaca kale la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya in fariimaha ka imaanaya dhinacaas ay noqon doonaan kuwo xoogan oo ka guda weyn halkii la filay. Warbixinada aan hayno, Ankara waxay ballan qaaday laba qodob oo waaweyn inay ka saacideey doonto si deg dega weliba, kadib codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey siyaasiyiinta mucaarad. Aan idhaahdo madaxweynaha Turkiga Erdogan weeyaan. Sidan xogta ku hayna, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday in la kordhiyo taageerada iyo sidoo kale taakulaynta ciidanka qalabka sida Soomaaliya, ee sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya inay hadda u baahan tahay gurmad deg deg ah oo ku saabsan dagaalka argagixisada, in diyaaradaha Ankara doorkooda hogaamineed duqeymaha cirka ah iyo dagaalka dhulka ah kaalinta ugu xoogan inay ku yeeshaan, maadaama Turkigu hadda uu yahay marka la qiimeeyo waddanka koobaad ee suurtagalka ka dhigaya yacni in dunidu ee albaabada ay ka soo xireen Villa Soomaaliya isagu uu u furayo. Natiijada ayaa la ogeyn siday ku soo dhammaan doonto ama cilaaqaadka labada wadan iyo sida Ankara u markaasi u oofi doonto, sida warbixinta ku hayno, yacni codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Sida sawirkan gadaashayda ah ama muuqaalkan gadaashayda aad ka arkaysaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaarado cusub oo dagaal, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Muuqaalka la soo bandhigay wuxuu muujinayaa diyaarado ka badan lix diyaaradood.
Oo kuwa dagaalka ah, qaarkoodna ay yihiin helicopter, qaarkoodna ay yihiin diyaaradaha Turkiga, ayaa lagu soo bandhigay isla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaradahan oo lagu sheegay inay yihiin kuwo dhowaan ay soo iibisay dowladda dhexe Soomaaliya, kana kooban noocyo kala duwan, noocaana uu yahay nooc ka mid diyaaradaha la soo iibiyey, ayaa waxaa la soo warinayaa inay yihiin yacni diyaarado loogu talagalay saddex dhinac inay kaalin ku yeeshaan: kow, dagaalka Shabaab; labo, kor u qaaditaanka hubka iyo sidoo kale agabka militariga oo ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale waxaa xogta aan ku haynaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay u maqan yihiin codsiyo kale iyo diyaarado kale oo yacni laga sugayo dalal kale waaweyn, kuwaas oo qaarkoodna la iibinayo, qaarkoodna sida warbixinta aan ku hayno ee dowladda dhexe Soomaaliya loogu yaboohay ama loogu ballan qaaday in la sii doono. Gobolka Bari ayaan eegaynaa goor dhow, balse aynu ka hormarino dhinaca Hirshabeelle. Ee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in kooxda argagixisadu ay hareereeyeen caasimadii Hirshabeelle, Jowhar. Sidaan tabinay wararkeenii hore, degmooyinka bartamaha gobolka Shabeellada Dhexe ku yaalla, aba waqooyiga aba galbeedka aba barigaba, argagixisadu waxay ka dhigeen kuwo ay la wareegaan iyo kuwo ay hareereeyeen, marka laga soo tago degmooyinka koonfurta soo xiga dhinaca xeebta. Caasimadda Hirshabelle waxay ahayd meesha kaliya oo marka la qiimeeyo dowlad goboleedka Hirshabelle bartamihiisa u fiyow, laakiin sida hadda muuqata nabadiidku waxay halkaas ka sameeyeen dhoolatus meel aan ka fogeyn caasimadda. Maamulka warbixin ayay ka soo saareen xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Jowharba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya aagagaas, waxaana ay sheegayaan in aad loo adkeeyay ammaanka deegaanada u dhow dhow caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Ciidanka dowladda iyo kuwa Burundi ee halkaasi ku sugan ayaa la soo warinayaa inay isku fidiyeen deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo Mahadaay, halkaas oo haatan ay ka socdaan abaabullo culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada, oo la soo warinayo deegaano u dhexeeya Mahadaay iyo Jowharba inay soo buuxdhaafiyeen. Maamulku waxay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqyada socda uu markaasi tilmaamayo in haatan si xooggan looga hortaga kooxda argagixisada, abaabulka ay bilaabeen, diyaargarowga ay doonayaan aaggaas inay ka sameeyaan iyo qodobo kaleba. Waxaan joognaa degmada Mahadaay, tuulooyinka u dhow dhow, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Shabeellada markaasi Dhexe. Deegaanada Caadley, Ceelbaraf, Cali Fooldheere oo dhammaantood hareeraha ka jira Mahadaay oo aan ka fogeyn ayay nabadiidku si xooggan ula wareegeen dhowaan. Maamulku waxay dalbadeen gurmad deg deg ah. Dhinaca galbeedkana waxaa laleeyahay deegaano ku yaalla ayay kooxdu soo buuxdhaafiyeen. Qorshahooduna waa in mar kale ay isku dayaan inay awood kula wareegaan deegaano iyo degmooyin kale. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in nabaddiidku ay doonayaan markaan in caasimadda Hirshabeelle qalqal xooggan ay geliyaan. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Puntland mar kale ayay dhegta dhiigga u dartay kooxdii Daacish, kuwaas oo saan horey u tabinay dib isugu soo abaabulay toga Miiraale ee buuraha Caalmiskaad ka tirsan, aagagaas oo ahaa aagag horey loogula dagaalamay kooxda Daacish. Sida warbixinada hoose aynu ku helayna iminka, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta howlgallo xoogan ka wada aagagii shalay casharka loogu dhigay kooxda argagixisada Daacish. Puntland waxay sheegtay inay qaaday howlgal dhulka iyo cirka ah, kaas oo ciidamadu ay ku qabsadeen fariisimo mar kale kooxdu ay isku soo abaabuleen oo ay fariisin ka sameeyeen oo ku yaalla toga Miiraale ee buuraha Caalmiskaad. Saraakiisha hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in cagta la mariyey goobo ay ku dhuumalaysanayeen firxadka argagixisada, isla markaana ay cashar u dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay goobaha lagu dagaalamay oo ay ku jiraan ceelashii, xaruntii maleeshiyaadka iyo horjoogayaashu ay ku sugnaayeen, halkaas oo jab iyo halaag ay kala kulmeen. Guushaan ayaa waxa ay bilow u tahay mar kale ee ciribtirka argagixisada Daacish iyo sidoo kale ka sifaynta deegaanada waaweyn. Saraakiishu waxay ballan qaadeen halganku inuu sii soco doono, ayna soo afjari doonaan argagixisada ku dhuumalaysanaya buuraha hoostooda ee gobolka Bari, si guule xoogan looga gaaro dagaalkan.
Saraakiishu waxay ballan qaadeen in inta markaasi mid ka mida uu joogo buuraha Calmiskaad harsa doonin, hoyo doonin. Toga Miiraale ayaa Daacish u ahaa saldhig muhiim ah oo muddo dheer ay ku sugnaayeen, waxaana haatan cagta mariyey ciidanka oo ku sii siqaya deegaano kale hoostaga Toga Miiraale. Marka laga eego warbixinada ka imaanayay goobaha dagaalka, wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la soo sheegayaa inuu soo dhammaaday wejiga saddexaad, isla markaana ciidamadu ay u gudbi doonaan wejiga afraad oo lagu xuray doono buuraha waaweyn sida meelaha Calmiskaad ay uga harsan yihiin iyo gobolka Sanaag buuraha Goolis oo loo gudbi doono. Halkaas ayaana sida warbixinta hoose aynu ku helayno noqon doonto meel mar kale leesku afgara doono ama leesku farasaari doono. Natiijada ka imaan doonta ayaana la ogeyn, sidan aan ku helnay warbixinada iyo wararka degdega ee warbaahinta Suldaanka TV ee haatan helaysaba. Waa hagaag, bal aynu dib ugu laabano shirkii teendhada ee waa shirkii mucaaradku ay lahaayeen xalay. Fariimihii ka yimid ee ahaa kuwa xasaasiya marka la qiimeeyo, waxaan horey u taminay qaar ka mid a fariimaha xildhibaanadu ay direen. Bal markaana aynu eegno Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid fariintii uu ka diray. Wuxuu yidhi: gacmaha aan kor u taagay inaan kaligay fadhiistay, waxaan doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in yacni waa naga dhuuntay aan markaan ku soo celinno ee awood si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo khataraha waaweyn. Sidaasi waxaa yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid aba Cabdi Qaybdiid oo xalay ka hadlay shirkan.
Si allaala in allaala intii laga raba waa la sheegay. Wax xun oo meeshaan intii yacni u baahnayd in laga yidhaahdo waxa weye waxaa lagu soo saaray war saxaafadeedka lagu soo saaray. Intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan. Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan islaamka iyo dadka muslimka ay Soomaali ay soo jeedo maxaa la yeelaya weli. Waxa weeye waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddi wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay qolo walba loo si walba waa looga dacwooda. Bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay yani faatixada aan u marno, inuu qur-aan caawa faatixadaan qabato oo dadka tartiib uga tago isagoo dhibaato kale. Faatixa, bal faatixada loo maro. Cabdi Qaybdidoo ducaynaa miina arki jirin. Waa naga yaabsade odag, waa naga yaabsadaye. Shala annagaa dooranay, meel baa intaa fadhiista ayaan dhawey gacanta kor u taag, waxaan ilaahu rabbi iga cafi, ilaahu iga cafi. Gacantii aan ku doortay yani anigii baa shakiyey. Waxaan arkay dambiile weyn inaan ahay, markee ma ogeyn aniga madaxu wejigu subag noo marsada. Marka mudan yaalay marwooyin wax badan hadde wixii lays oran lahaa waa la yidhi, lama rabo in la caytamo. Anigu faatixadii aan ku ekaaday, caawa culumaan ka noqda meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Fariintaas waxay ahayd qayb ka mid a warbixinadii xalay hoteelka Jasiira iyo shirkii mucaaradka lasoo gabagabeeyey. Ee si kale haddaan u dhigno, waxaa sidoo kale goobta ka hadlay xildhibaano kale oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Gamadiid oo xisbiga Himilo Qaran ragga ugu qaylada badan ka mid a ayaa isaguna goobta ka hadlay. Warbixintan ayuu diray. Labadan xildhibaan ayaan ka soo qaadanay oo aqalka sare golaha shacabka.
Wixii war ahaa waa la sheegay. Aniga waxaan rabaa hal kelimo inaan idhaahdo. Horta madaxda halkan fadhida oo safkan ugu horeeya, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada.
Maalin kasta meeshaan ma fadhin karno. Shalay dadkii halkaan fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh bisaa ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda 2026-da safkaanu ku jiraa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dalkan waa idinka badan yahay. Intaad meel tagtaan birri haddana ma qaylin karne. Ku heshiiya horta idinka qaybsada. Wallaahi dalkan waa naga badan yahay. Maanta inaad wax isku ogaataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed uu ahaa. Shalay meeshaana laga wada qaylinayay, halkaana laga hadlayay. Dadkii dhisay oo codka siiyey uu ku guulaystay dadka halkaan fadhiya waa keligiis muusan guulaysanin. Waxaan u malaynayaa lambarka saddexaad uu ku jiray, 52 codoo helay. Dadka u tanaasulay dadka halkaan fadhiya ay ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo odayaasha halkaan fadhiya. Maxaa Xuseen Rooble kaalin weyn ku lahaa oo si gaara ugu shaqaynaya asaga. Aniga marka waxaan leeyahay walaalayaalow iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, cafwan, weliba aad aan u jecel Cabdiraxmaan, cafwan, raalli aga ah. Walaalayaalow, marka waxaan rabnaa 2026-da Duq Xasan Sheekh meel dheer wax ma geynaya, insha Allahu tacaala. Madax daroogo iyo ka shaqaynaysa dhulboob meel wax geyn maayaan. Qofku waxaa la rabaa inuu qorshe leeyahay, targetna leeyahay. Nimankaa cunay ka shaqeeyaan horta, madaxtinimo kama shaqeeyaan. Waxaa laydinka rabaa inaad intaa fikirtaan, meel isla gashaan. Shalay asaga talada seegtay. Haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu soo dhawaysto, Axmedoobana soo dhawaysto, madaxda halkaan fadhido oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal horelena soo dhawaysto, cid ishaysan lahaydba ma jirin. Laakiin Ilaahay baa habaabiye, waa lumay, meel cidloo aaday, koox milaamiley uu isku soo wareejiyey. Haddee milaamiley waddankan xukunkuma haysata, ninkaan dadka xukunka ku haysta waa la yaqaana. Marka madaxda halkaan fadhida marka waxaan uu sheegayaa, walaalayaalow, wax maanta isku ogaada. Xukunka waa imaanayaa, kursiga dadka halkaan fadhiyo mid ka mid ah unbaa ku guulaysan doone. Qof annaga naga mid ayuusan banaanka ka qaylin. Intaa horta iga dardaaran aniga. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaad ogtihiin shacabkii Muqdisho joogay aadaa loo barakiciyey. Dhulkii ay deganaayeen waa la gatay, waa la barakiciyey. Wax dan guud ahoo lagu bedelayna ma jirin, ganacsataa laga iibiyey. Horta dadkii bannaanka ay joogaan. Ninka raba marka dadkii uu barakiciyey, askartii uu barakiciyey inay u dagaalanto, Shabaab ay la diriraan, waa nin horta majnuun ahoo xoole ah runtii. Dhulkooda dan guud laguma bixin, ganacsataa laga iibiyey. Dadkaas waa u tacsiyeynaynaa dhibaatada ku dhacday. Waxaan leenahay halkaana laydinkaga abaalgudi doonaa, insha Allahu tacaala. Iska dulqaata. Shacabka reer Muqdisho aaday u adkaysi badan yihiin. Xilli waxaa jirtay foori ubaha la yidhahdo magaaladan uu ka socday oo ceelasha biyaha iyo tareedish iyo dhulkaas la tegay ayaa jirtay. Adkaysigaas dhibkaas waa soo mareen, insha Allahu tacaala ayagana waa ka baxayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Axmeda dhinacyada iga taagane, aniga Xildhibaan Caanuugaa lay dhahaa. Baarlamaanka waxaa la yidhaha sanadkan 3 sano wax badan ay kasoo shaqeeyeen. Baarlamaanka horta eed badan inay leeyihiin ma umalaynayo aniga, laakiin guddoon qariban ah horta meesha loo joogo oo waxay ka shaqaynayaan aanan la garanayn. Walaalaha Digil Mirifle, aniga waa dhawaad xildhibaankii la yidhi jiisaa taanahay. Horta inaad maanta ogaatiin, waxaa laga yaabaa xilligaas aan jiiska noqonayay kan jiisaa tahay dhahay, horta inuu jaajuus ahay suuragal ah oo waddamo ajnabi uu shaqaynaya suuragal ah. Digil Mirifle waan u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin siday iigu soo hoydeen oo ii raaligeliyeen, ii hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa beesha Digil Mirifle, Sheekh Aadan Madoobe iyo Caanuga maxkamad wada taagan waa arki doontiin, insha Allah. Firi, aniga maalintuu warka ay dhahayay wixii ka horreeyay horta jiis ina ayo isuma haysan, laakiin hadda shaqaan ka dhiganayaa. Cidda hadamuu ka dhashay waa ka nasanaya, insha Allahu tacaala. Siyaasaddan waa laga reeba. Aad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan iska hilmaamay, waxyar raalli ahaa, waxaan iska hilmaamay dhulkii la iibsanaya waayahan oo la iibinaya waxaa loo xiray shirkado private ah oo madaxda qaranka ay share ku leeyihiin oo ayaga commissionkooda ay ka qaataan, weliba 55% ay ayagu qaadanayaan. Horta sharci darro waay. Notaayooyinka magaaladan ka shaqeeya dhul sharci darraa oo booli ah oo lasoo boobay ay maalin kasta wareejiyaan.
Wallaahi waxaas waa la iskaga daba imaanayaa. Inaad wareejisaan dhul lasoo billiqaystay oo dadkii laga barikiciyay bannaanka joogaan oo madaxdii qaranka ay sheerar ku leeyihiin oo annaga aan ognahay, waa la isaga daba imaanayaa. Waxaan leenahay halkaas ku joojiya. Xaaraan badanaa calooshiina gashay, kolleyba ilmihiinana wax fiican maadan siinin. Waxaan waa la iskaga daba imaanaya, waa laga xisaabtamayaa. Bartaas inay ku joojiyaan. Dhulalkaa la boobayana dhulkii danta guud oo Soomaali ay lahayd waayo, ayada halkaas in lagu joojiyo ayaan u jeedinaynaa. Hantida qaranka haddii la iibinayo sifo sharci ah in loo soo maro unbaa lagu iibin karaa, laakiin iisoo gada gaari, igu soo qaad, akoon igu shub, waxa la yidhahdaa hadda meeshaa ka socda. Marka intaas ayaan rabaa warkayga inaan kusoo kooba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dardaarankayga ugu horreeya oo ahaa kusoo heshiiya talada dalka, halkaanuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay.
Waa hagaag. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Akhyaara, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. La jooga Suldaanka TV biidni Illaahi kariim.